Maamulaha guud ee shirkadda Dahabshiil Group, Cabdirashiid Maxamed Siciid Ducaale, oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa aada u soo dhoweeyey shirkadda DP World iyo maalgashiga dekedda magaalada Berbera iyo faa'iidooyinka ay u leeyihiin Somaliland iyo weliba Geeska Afrika. Maamulaha guud Cabdirashiid Maxamed Siciid Ducaale oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Marka ugu horreysa, xafladaha noocani gobolladan aynu ku nool nahay, regionkan aynu ku nool nahay, in ay ganacsigooda qayb ka qaadanayso, waayo ganacsigu marka ugu horreysa deked buu ka bilaabmaa. Dekeduhuna gobolladan oo dhan waa u wada dan inay isku xidhnaadaan, in ganacsigu uu sii ballaadho, inuu shaqo abuuro, inuu maalgashiga kordhiyo. Haddaanu nahay Dahabshiil, gobolladoo dhan waan ka wada shaqaynaa, regionka o dhan waan ka wada shaqaynaa. Dekad walba oo gobolladan aynu ku noolnahay, Geeska Afrika oo dhan laisku yidhaahdo, Dahabshiil wuu isticmaalaa. Berberana waa soo dhoweynaynaa maalgashiga la geliyey, ganacsatadii gobollada dhan ka wada timina waa soo dhoweynaynaa. Horumar bay waddanka u tahay. Dekad walba oo gobolladan ku taalla, maadaama annagu aanu ganacsato nahay, maadaama aanu shirkadaha wax ka soo dejiyo u adeegno, kuwa wax dhoofiyo u adeegno, kuwa alaabada adduunka oo dhan ka keena aan u adeegno, kuwa xoolaha dhoofiya ay Dahabshiil isticmaalaan ama Somtel isticmaalaan ama ay eDahab isticmaalaan, cid walba waa soo dhoweynaynaa, waana la shaqaynaynaa. Dekeday doontaba ha noqoto haddii Alla ka dhigo.
Horumar bay uga dhigantay waddada Somaliland.
Dhammaan cid walba oo horumar, cid walba oo gobolkan ku nool, wixii shaqo abuuraya, wixii horumar keenaya, cid walba waa u dan baan ugu arkaa. Runtii DP World waa shirkad caalamiya, dekado badanoo caalamkaabay maamushaa, kuwa Ingiriiska ku yaalla bay maamushaa, kuwa Yurub ku yaallay maamushaa, qaar badanoo Afrika ku yaalla bay maamushaa. Maantana Berbera iyo dekadaha kale regionkaba qaaray hore uga shaqaysay, qaaray ka shaqaynaysaaba way jiraan. Annaga waxaan u aragnaa wixii horumar keenaya inay wanaagsan tahay. Qasab cid walba dee danteeda waa inay hubisaa, heshiisyaday gelayaan waa in la hubiyaa, waa in wixii horumar keenaya oo dhan la soo dhoweeyaa. Haddaanu Dahabshiil lahayna, ciddii shaqo abuuraysa, ciddii ganacsatada dhiirigelinaysa, ciddii maalgelin keenaysa, mid guda iyo mid dabadaba, haddaanu nahay Dahabshiil meel walba joogna waa soo dhoweyna. Waxaan u arkaa fursadahan soo kordhaya inay dhammaan shirkadaha geeska ku yaalloo dhan dan u tahay oo ay ka qayb qaataan. Dahabshiilla shirkadahaas buu ka mid yahay geeska ka shaqeeya.
Cumar Aw Cali, Bulsha TV, Hargeysa.